Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal cajiib leh. Waxaad arki kartaa ninkaas dhalinyarada ah ee shaqaalaha ah. Waxa uu saaran yahay dabaq 12 biyaano meesha ugu sarreysa. Hadda wuxuu xirxirayaa waa biyaanadii 13aad shubkeedii. Ma wato suunka loogu talagalay qofka shaqaalaha inuu dhexda ku xirto, islamarkaana tiirka qeybta uu ka shaqeeya loogu xiro, si haddii uu halis gala ama uu wareero oo uu ka dhici taga meesha u badbaadiyo. Ninkaas shaqaalaha nafsadiisu waxay ku jirtaa halis. Meesha uu saaran yahay waa masaafo aada u dheer. Qof wuu wareeri karaa, wax kastaa ku dhici karaa, dabeyl baa ka ridi karta. Waxaa intaasi kasii daran, kambaniga guryahan dhisayaa kama fakerin nolosha dadka ayaga u shaqeynaya. Keliya waxay eegtaan danahooda gaarka ah in gurigooda dhismo. Fadlan, qofkani waa kula mid, waa walaalkaa. Duruuf ayaa u geysay masaafada intaas dhir la-eg inuu ka shaqeeyo maanta. Waa adiga kula mid, hooyo ah buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Ha ku daawanin dhibaatada haysta, ha uga faa'iidaysanin duruufta haystee. Fadlan ka taxadar nafsadooda shaqaalaha adinka idiin shaqeynaya ee meelaha halista ka shaqeynaya. Waad mahadsantihiin.